Aragteen horta nololaa loo soo rafaa, nololna inaa loo soo samey. Aniga Maxamed hal joorari oo kan camal geeska reerku aadi hal joorari isku seexanayna hal nafar eh. Marka Madiina aa degnay, kowa isgursanayna, hoteelka imaane, yaa guri kala kacsan oo jiif aan dal waa soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keen Lamaanaha Qarniga TV. Waa aniga Ruqiya iyo Maxamed oo geeskeyga fadhiyo. Asxaabta, ayaamaha waxaan igama ka dhex kalmaan, waa iska xanuunsanaa, waa iska caysanaa, mafahatay? 8 bilood ahay bishaan ii tira ii dhiman oo 10aad, 11aad, insha Allah ilaah nabadda igu kala keeno.
Aamiin, aamiin. Haye.
Maxamed, kusoo dhawaada YouTube-keyga.
Xabiibti, waa ku dhowahay YouTube-ka, waa ku dhowahay.
Sax.
Fahanti, channelka naga daawanaysaan waa Lamaanaha Qarniga TV. Waxaan iga codsan lehna waxay tahay inaa 100,000 subscribe ku socnaa. Ayaantaana waxaan iisoo duuweynay Ruqiyo waa bishii dambeysta, taan fahanti, sagaalaadkii iyada ma dhamaysato, sideedaadka markay saas u gasho, sagaalaadka wax yar lay ka qaadataa, ma fahanti? Kolley insha Allah si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, nabad Allah ku kalkeen xaaskeyga. Waxaan iga codsan lehna waxay tahay videogan si fiican loo share gareeyo, ma fahanti? Ruqyaa la rabaa markay umusho oo loo raadiyo, ma fahanteen, wixii ku umul bixi lahayd. Meeshan waa qaxooti, waa ogtihiin Kakuma.
Shaqo fiican.
Marka waxaa rabaa videogan inaa share gareysaan, walaalahaaga dhammaan u share gareeya, ma fahanti? Namaanaasha loo codeeyaa leeyihiin, ma fahanti? TV hataa laga shito, yaa meel ha loo dhaafin, reer Maraykan, reer Kanada yoote, ma fahanti? Dhammaan micnaha, ma fahanteen? Marka aad u mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen oo ii sheegno codsigeena noo tixgeliseen. YouTube-kan idinka dartiin uu furan yahay, inigaan soo gacan qabateen xilligii lacagta la qaadanaya, laakiin haddii oo ii sheeg la isdhaafo waa laga fiican yahay. Waa naga codsi. Ruqiyo, hal ilaa maxaa sii dheer asxaabta warkama waa?
Ala asxaabe, maanta ani waa faraxsanahay. Riya wax badan walaahi xataa waa gaari waan faatin ayaamaha rooroob iyo iska xanuunsana, qabow baa jiro. Fiir, maxaa u faraxsanahay makasaysiin gabar abaa nolosha wax oo ku hami jiro oo jeclaay in anaa samaysto ama qof walaal oo ii sameeya ama ninkeyga aa helay. Waxaas maxaa
Marka waxaa ku weydiiyaa, waxaas maxaa ka bedela marka oo asxaabta farxaddan saan weyn oo asxaabta u sheegi rabtid?
Sanadkan wax iiga nasiib badan ma balaana bisleeyahay. Dad qalbi wanaagsan oo i jecel oo i taageeraan oo familigeyga
Khaasatan gabdhaha kugu xiran oo inta badan kusoo boodgareeyaan.
Haa, ha dhicin, hore u soco anakaa walaasheedii. Ana hadda
oo kugu xiran oo YouTube-kana ku xiran, kolley wixii ku qabteen
wax badan ay qabteen.
Gabadha hadda gabadhii oo u dambeysay waxay ku keentay sariirtii cunuga.
abaalkooda
Gabadhana hadda oo iyadana u dambeyso.
Gabar, hal gabar maahan, group waaye, gabdho group.
Hadda gabadhan kalena waxay kusoo gaday sariir iyo jiifkeed iswat maha.
Aa, group waaye. Iyada iyo asxaabteeda Ay la soo gacloodeen, Ilaah kheyr ha siiye.
Si fiican.
Waxay ugu dhigeen qaxootiga ani Amiir iyo Axlaana qaxootiga ku dhalmaan. Axmed hore ugu tagaa ogeedeen qaxootiga ku dhala, rafaad boor hal jooradi waa soo rafaad, nololaa loo rafaad, nolol maa marka la beema. Hadda alxamdulilah mahad iskale. Waxay dhahay, "Ruqiya, maxaa jooradii dhalkuya umushaada soo dhawey?" Sariir iyadii asxaabteeda sariir jiif ay soo galeen. Nairobi ay iga soo socotaa. Marka ii imaado asxaabta inaan igu wada anuu farxadda inaan igu wadaaga jeclo nolosheeda runtan isoo duwa maano. Tan waa farxad kaleeto. Ilaah khayr ha siiyo abaayo sariirta ilmaha iisoo dhiibtay iyo abaayooyinka hadda oo groupka oo sariirta jiifka iisoo dhiibeen oo ku dheheen, "Adina ku seexo, cunugaadana geeska dhigo, farxad umusha ugu bax, no stress." Xalaa marka Amiir mishis marka stress, laakiin hadda alxamdulilah iyo saa garab iisiisa waa ku mahadsantihiin. Waan niisoo duwa qolka xataa waa diyaarsada alaabta Nairobi iga soo socoto.
Qolkaa tusinaa asxaabta.
Waa arkaysa saabaca soo raac raafadka maana. Mid kaleeto ayaa idinka sidaa garab ii siiseen ay jeceshihiina waxa la siistale. Oh my Kar la duub qarka ma arkin ewelka hore bifaar waxaa ahay kar waxaa u xirnay daah, daaha ewel kor waa u xirnaa jira.
Qolka u diyaarsatay.
Hadda safiitadana lagu xiray, daamanka waa laqma fahanteen markii oo waxaa la
Safiitadana kor ku dhegsataa eh?
Haa.
Haye, sariirta iyadoo imaanin alaabtaada usii diyaarsatay.
Jooradigay marka banaanka awel ku seexanaa maano, hadda qolkaa la seexana. Jooradii habeenka subaxdaa soo qaadaa, intaa la dhigaa, habeenkana banaankaa loo bixiya. Laakiin hadda sariirna ku seexanaa dareemaya ani waa ninkeyga maxmaasan ko.
Qaabka u dhigi lahayd?
Saasaana usoo jeesa rabaano.
Haye.
Dhinaca sariirta ilmaha, intana sariirteeda dhiga rabaa.
Haye.
Waa kaas ahay.
See usoo jeedina?
Kor laa ku qabiyaa.
See usoo jeedina?
Saasaana loo jeedinaya.
Asxaabta, saasaana loo jeediyo. Ma fahanti? Inaa saan loo soo jeediyo Ruqay sheegayso iyo inaa saan loo soo jeediyo, intaba loo soo jeedi karo, iska dhaaf. Saddexdaas weji Ruqay sariirta, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo waa la hagaajinayaa. Yah, kal iyo laab baashaan inta ma taqaaniin, markan waa bateriga, waa mjeed.
Deeqo amara anaga soo wacaya, sug.
Ah, saacadda arkaysid, mjeedin, inverterka waa meeshaan hadda ujeediin, waa kana solar laba solar. Inverterka meeqa waa hadda? Waa mjeedin, waa 1500 waaye. Baterigan waa buuca, hadda buuxsama rabaa oo iska mil rabaa, ma arkaysid? Marka adi qolkaan u hagaajinay, hadduu Ilaahay karaa noqdo, alaabta jiifka. Marka sidaas oo insha Allah video nooda daawada alaabta jiifka kala keena Si aan igu soo duubno, ma fahanteen?
Halo.
Asxaabe, marka koola soo gala, sorry, guriga neeta hagaajisa ku socdo dhismo, xataa shumacaan wax dhan waa la qaadan, fahateen? Waa la malaasa, shumaca kala dhigi rabaa iyo dahman asradkaneeti ina TAB kumulbaa isku diyaariyo. Asxaabta garabka saasina ku mahadsantihiin.
Wiilasha.
Asxaaba, video YouTube kala kiciya, meel fiican gaarsii, 100-ka inaa gaara rabaa. Idinka maxaa inay jibinaysiin? Insha Allah ani gabar kaleeto abaaya inaa xarano naagta Suudaana dharka tiraasa, anin daamag Maxamed xira, anin gurigeyga hagaajisnaa, faatiin? Bishaan horta oo sideedaad marka ku jirtid waa inaa shaqeysaa, fadhi ma yaalo, ana fadhi ma yaalo. Dadka waxaa sagaalka marka saa ogolaa koowaad labaad oo dhalaa, ma faatiin? Waa kaasaa.
Abaayada oo iyo groupkeeda maxaa leedahay oo sariirta kuu gadeen?
Abaayadaas iyo tiimkeeda maxaa dhahaa, waa mahadsantihiin. Video qolka saa hagaajiyaan tusaayo before, marka labaadna asoo diyaarsan oo qurux badan oo kaaliska arag. Haddii kooma aroos labaad gal rabtaa idinka dheysiida arkaysa, ma fahanteen? Alaasna kaftan waaye. Ilaahay noloshaana ma aragteen horta, nololaa loo soo rafaa, nololna inaa loo soo samey. Ani maxaa hal joorar iyo kan camal geeska reerku aadi hal joor iskuursa seexanayna hal nafar eh. Marka Madiina aa degnay, kuwa isguursanayna, hoteelka imaanay, yaa guri kala kacsan oo jiif haddana waa soo baxnay, kaaka uma imaanay hal jiif, ani iyo Axmed iyo Maxamed hal jeer isku seexanayna, axlaana la dhalay. Sidoo kaleeto hadda Amiir iyo wiilkaneeti, asxaabteyda Ilaah khayr ha siiya, kor aa ii qaadan faateen, sidaa ii dhiirigeliseen oo garab ii siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaa joogtiin wadan islaameed, Ilaah wax ma niigu tuso, Ilaahay amuuriina niisoo helo, meesha kasoo bixiseen balad ha bedel khayr qaaban fahanteen, waa ku mahadsantihiin sidaa garab ii siiseen.
Diyaar waa xabiibti.
Sida hadalka wanaagsan ay igula hadasheen soo baxa. Markana halaas la inii sheegi rabiyaa, waan ii jecla dhammaantiin.
Haye, bye bye, he bye bye asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.